Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkan waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilliga raadiyahay ay ka mid yihiin. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ee Telesom iyo Somtel oo lagu eedeynayo inay xanimeen website-ka Somaliland Chronicle oo dhowaan baahiyey xog ku saabsanayd ee markab ee cunaqabatay saaran tahay oo laga leeyahay dalka Iiraan oo ku soo xidhay dekedda Berbera, kaasi oo siday, sida uu sheegay, ee shidaal ay leeyihiin shirkado lamaane la ah shirkadahani. Warbixin ayaan idinka haynaa. Siyaasiga weyn ee mucaaradka Jabuuti Alagas Maxamed oo tusaale u soo qaatay Somaliland, dhaliilana u jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ka jira inuu geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalka Israa'il Benjamin Netanyahu? Xaqiiqda arrintaasi inay jirto iyo in kale oo dhanka Israa'iil laga caddaynayo ayaan idiin haynaa. Qodobadan ayaan idin kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Warar cusub ayaa sheegaya in laba ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee ugu waaweyn Somaliland, waa Telesom iyo Somtel, lagu eedeeyey inay xadideen ama ay xanibeen gelitaanka qaar ka mid a websaytyada wararka, gaar ahaan websayteka Somaliland Chronicle, kadib markii lagu baahiyey warbixin ku saabsanayd markab shidaal siday oo ku soo xidhay dekedda Berbera. Sida ay qortay warbaahinta Somaliland Chronicle, murankan ayaa bilowday kadib markii ay daabacday warbixin sheegaysa in markabka lagu magacaabo Clifton uu bishii February 2026 kusoo xidhay dekedda Berbera, isaga oo sida gaas batrool dareere ah, LPG. Warbixintaasi ayaa ku andacoonaysay in shidaalka ee markabkaasi sida ay iibsadeen shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil Group oo leh shirkadda Somtel. Warbixinta Somaliland Chronicle waxaa sidoo kale ay sheegtay in markabka Clifton hore loogu eedeeyey inuu qeyb ka yahay shabakad maraakiib ah oo la sheegay inay qaadaan shidaalka la xidhiidha Iiraan, taasoo ku jirta cunaqabatayn caalami ah. Kadib markii warbixinta la daabacay, dadka isticmaala internetka gudaha Somaliland ayaa sheegay inaysan mar dambe geli karin website-ka Somaliland Chronicle iyagoo isticmaalaya adeegyada internetka ay bixiyaan Telesom iyo Somtel. Dadka u kurgala arrimaha warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadan ay keentay in akhristayaal badan oo Somaliland ku sugan aysan heli karin website-kaasi. Dhinaca ee barta ee wargeyska uu ku leeyahay wargeyska weyn ee Haatuf, ee Haatuf Online, ayaa sidoo kale la sheegay in la xadiday kadib markii ay dib u daabacday warbixinta Somaliland Chronicle, islamarkaana ay ku dartay eedeymo sheegaya in shirkadahaasi ay dalka keenaan shidaal tayadiisu hooseyso oo laga soo tahriibiyo Iiraan, kadibna dalka laga iibiyo qiimo aada u sarreeya. Dhaga kale, wararka ay qoreen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay tallaabo qaaday maalmo kadib imaanshaha markabka, iyadoo la sheegay in markabka iyo xamuulkiisaba lagu amray inay dalka ka baxaan, waa sida ay wararka qaar sheegayaan. Wararkaasi ayaa sidoo kale xusay in saddex shaqaale oo ka tirsan dekedda Berbera la xidhay intii uu socotay baadhitaanka arrintan. Ilaa hadda shirkadda Telesom iyo Somtel kama aysan hadlin eedeymahan ee loo jeediyey ee sheegaya inay xanibeen websaydyada, amase faahfaahin kama aysan bixin arrinta la xidhiidha markabka la sheegayo inuu u keenay iyaga shidaal. Somaliland Chronicle waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay warbaahinta yar ee ku qorta afka Ingiriisiga arrimaha siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah ee Somaliland. Tafaftiraha warbaahintaasi waa Siciid Ibraahim ayaa sidoo kale marar badan ka soo muuqday warbaahinta caalamiga ah isaga oo ka hadlaya arrimaha Somaliland, waxaana uu ka mid yahay wariyaasha dhifta ah ee reer Somaliland ee warbaahinta caalamka inta badan ay ka wareystaan xaaladaha guud ee Somaliland ee markaasi taagan. Dhacdadan ayaa dhalisay dood ballaadhan oo u dhaxaysa ee suxufiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo ka hadlay xorriyadda internetka, madax banaanida warbaahinta iyo saameynta ay shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ku leeyihiin helitaanka xogta internetka ee Somaliland. Waxaa muhiima oon xogtan idinku sheegaynaa inay tahay warar ay daabaceen warbaahinta qaarkood, gaar ahaan ee Somaliland Chronicle, islamarkaana ee ka xogta qorsoon ahaan aanaan haynin caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa dhammaan eedeymaha Lagu sheegay warbixintan la xidhiidha markabkaasi shidaal ee la sheegay in Iiraan laga leeyahay iyo sidoo kale eedeymaha kale ee loo jeediyey shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in la daah furay Somaliland Diaspora Portal, oo ah madal dijitaal ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo xidhiirka dowladda iyo sidoo kale jaaliyadaha Somaliland ee ku nool dalalka caalamka. Arrintan ayaa soo jiidatay falcelis siyaasadeed oo gobolka. Alex Maxamed, oo ah musharax u taagan ee doorashada madaxtinimo ee Jabuuti ee 2026, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu waaweyn dalkaasi, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee ku ammaanay habka ay Somaliland u maarayso xidhiirka qurbo joogteeda. Alex Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee sida adag uga soo horjeeda madaxweynaha ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo muddo dheer ee talada dalkaasi ee hayay. Mucaaradku waxay ku eedeeyaan xukuumaddiisa inay dalka ka dhigtay meel ay ku liidato dimuqraadiyaddu, islamarkaana ay xadidan tahay ka qayb qaadashada siyaasadeed ee muwaadiniinta. Qoraalkiisa Alex Maxamed wuxuu ku sheegay Somaliland ay tusaale u noqotay sida qurba joogtu ee loogu rogi karo awood qaran oo horumarineed, iyada oo la dhiirigelinayo maalgashiga, ka faa'iidaysiga aqoonta iyo khibradda jaaliyadda dibadda, iyo sidoo kale wadahadal rasmiya oo lala yeesho bulshada qurbajoogta. Wuxuu intaa ku daray in halka Somaliland qurbajoogteeda u aragto hanti qaran iyo fursad horumarineed, Jabuuti ay weli la tacaalayso arrimo siyaasadeed oo ku saabsan xuquuqda iyo ka qayb qaadashada qurbajoogta arrimaha dalka. Ugu dambeyn, Alex Maxamed ayaa ku dooday in haddii dal uu qurbajoogtiisa u arko awood horumarineed, ay suurtagal tahay in laga faa'iidaysto aqoonta, dhaqaalaha iyo khibradda ay dibadda ka soo kasbadeen, halka haddii laga fogaado ay taasi horseedi karto inay sii kordhiyaan tahriibka iyo kahaajiridda dalka. Hadalka Alex Maxamed ayaa noqday mid si weyn looga falceliyey baraha bulshada, iyadoo iftiiminaysa dooda sii kordhaysa ee ku saabsan doorka qurbajoogta iyo dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku beeniyey wararka sheegaya inuu geeriyooday, kuwaasi oo si weyn ugu faafay baraha bulshada. Muuqaalka oo lagu duubay maqaaxi qaxwe ayaa Netanyahu ku sheegay inuu caafimaad qabo, isagoo si kaftanle u yidhi inuu u baahan yahay koob qaxwo ah ka hor intuusan ka hadlin arrimaha dowladda. Arrintan ayaa timid xilli 48-kii saacadood ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayey wararka ka imanaya dhinacyo xidhiir la leh Iiraan, kuwaasi oo sheegayey in Netanyahu uu geeriyoodo, islamarkaana geeridiisa laga qarinayo shacabka Israel. Wararkaasi waxay sidoo kale ku andacoonayeen in muuqaalada lasoo bandhigayo ay yihiin kuwo AI sidooka macmalka ah laguna sameeyey si loo muujiyo inuu weli nool yahay. Si kastaba ahaatee, dowladda Israel ama xafiiska ra-iisul wasaaraha kamaysa soo bixin wax war ah oo xaqiijinaya sheegashooyinkaasi, waxaana muuqaalkan uu Netanyahu uu soo dhigay ujeedkiisu ahaa inuu si toosaba isagu uga jawaabo wararkaasi. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in Israel ay waddo howlo militari oo xasaasiya oo la xidhiidha Iiraan iyo Lubnaan, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeraad ah, isagoo dadka ku booriyey inay raacaan wararka rasmiga ah. Wararkan aan la xaqiijin ku saabsan geeridiisa ayaa sababay hadalhayn iyo mala-awaal xoogan oo ka dhex xurtay baraha bulshada ee caalamka saacadihii ugu dambeeyey. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan yahayna, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo Xogta Qarsoon.